Liibaan Axmed Xasan oo ah musharax madaxweynaha Galmudug ayaa soo saaray dhambaal ugu hambalyeynayo geesiyaasha ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka oo ka hortagay weerar gaadmo ah oo ay Al-Shabaab waaberigii saaka la damacsanaayeen inay ku qaadaan magaalada Masagaway ee bariga gobolka Galgaduud. Musharax Liibaan Axmed oo sanadihii ugu dambeeyay kaalin muhiim ah ka qaatay dagaalka dhanka ah Al-Shabaab iyo dib u xoreynta deegaanada Galmudug ayaa qoraalkiisii ku ammaanay halganka ciidamada iyo guusha ay ka gaareen dagaalkaasi. Qoraalkiisa ayaa u dhignaa sida tan: Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa geesiyaasha ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka oo jab weyn gaarsiiyey kooxo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo weerar gaadmo ah la damacsanaa magaalada Masagaway ee bariga gobolka Galgaduud. Jabka gaaray argagixisada waa mid aanay si fudud uga soo kaban karin. Waxaan ciidankeena sharafta leh kula dardaarmayaa inay feejignaan dheeri ah muujiyaan mar walba, maadaama ay tabarta qura ee argagixisada ku har ay tahay gaadmo. Waxaan haysanaa ciidan iyo saraakiil naftidooriyaal ah oo aan aaminsanahay inay argagixisada ku filan yihiin haddii ay helaan garabsiin joogto ah, ka warqab iyo dhiirigelin ka timaada bulshada Soomaaliyeed. Dadka reer Galmudug, gaar ahaan saaxiibada siyaasadda, kuwa xilalka haya iyo kuwa bannaanka jooga intaba, waxaan ugu baaqayaa inay si buuxda u garab istaagaan ciidanka har iyo habeen u taagan inay argagixisada ka xoreeyaan Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Liibaan Axmed Xasan oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Galmudug ayaa sanadihii u dambeeyay si firfircoon uga qayb qaatay howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan waqooyiga iyo bariga gobolka Galgaduud, wuxuuna door lixaad leh ka qaatay dib u xoreynta deegaanada Galmudug, isagoo ujeedadiisu tahay in deegaanadaasi loo soo celiyo nabadda iyo horumarka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.